Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenay TV Risaala. Qodobada ugu waaweyn aad caawa warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Hirshabeelle oo khudbad u badnaa ballanqaadyo ka jeediyey baarlamaanka maamulkaasi. Qaar kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo diiday guddiga doorashooyinka qaranka ee ra-iisul wasaare Rooble soo magacaabay. Iyo qarax sababay dhimashii dhaawac oo maanta ka dhacay duleedka Dhuusamareeb, iyadoona faahfaahino ay kasoo baxayaan qaraxaasi. Intaasi aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa caawa warka habeen ee TV Risaale. Fiidnimadan waxaa idiin waramaysa anigoo ah Raxmaan Maxamed. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeen. Markana u diyaargaroowa isagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horumarnay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Hirshabeelle ayaa khudbad ka jeediyay, iyadoona khudbooyinkaasi ay u badnaayeen ballanqaadyo ayaa waxay ka horjeediyeen baarlamaanka maamulkaasi. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta khudbad u jeediyay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, iyadoona ballanqaadyo kala duwan ay u jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo khudbada goobjoog ka ahaa. Ballanqaadyadii ay sameeyeen musharaxiintaasi ayaa waxaa kamid ahaa inay wax ka qaban doonaan arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Inta badan xildhibaanada Hirshabeelle ayaana soo xaadiray kulankaasi. Musharaxiinta khudbada jeediya ayaa kala ahaa musharax madaxweyne ku-xigeen Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle, musharax madaxweyne ku-xigeen Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, musharax madaxweyne Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba musharax madaxweyne Hirshabeelle Cabdiraxmaan Jimcaale Cali. Maalinta berita ayaa waxaa lagu wadaa in maamulka Hirshabeelle uu yeeshto madaxweyne iyo weliba madaxweyne ku-xigeen, kaasi oo 4ta sano soo socda ay maamuli doonaan. Dhanka kale, qaar kamid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa diiday guddiga doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya ayaa diiday guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay sidoo kale si cad ay uga soo horjeesteen xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood oo ay ku dhawaaqeen ee guddiga doorashooyinka. Musharaxiintu waxay sheegeen in xubnaha guddigaasi ay ka kooban yihiin taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliska NISA. Musharaxiinta guddiga diida waxaa ka mid ah madaxweynihii toddobaad ee dowladii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii sideedaad Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale.
Qarax sababay dhimashihii dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona qaraxaasi laga helayo faahfaahino kala duwan. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Rijaal Cabdi.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in qarax miino uu haleelay ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaas oo ka qeyb ka ah qeybta 21aad, xilli ay ku socdaalayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Qarax ayaa ciidanka ku qabsaday agagaarka deegaanka Sinadhaqso oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, laba askari oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku dhintay qaraxa, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Dhuusamareeb. Qarax ayaa qabsaday mid ka mid a gawaarida loo yaqaano Cabdibilaha oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo kusoo jeeday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kana yimid deegaano gobolka Galgaduud ku yaala oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka wadeen. Saraakiisha ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan qaraxa, iyadoo labada askari ee geeriyootay iyo sidoo kale dhaawacyada lasoo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale jira in ciidanka Galmudug maalmihii lasoo dhaafay wadada xidhiidhisa magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ay ka wadeen howlgal ay sheegeen inay kula dagaalamayaan Al-Shabaab.
Howlgal qorsheysan ayaa laga fuliyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoona lagu soo qabtay shabakad ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo saraakiishooda. Waxaa ka waramaysa warkan waryaheena Xamdi Baraale.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland oo howlgallo qorsheysan ka fuliyay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa qabtay shabakad isku xiran oo Al-Shabaab ah, taa oo dilal iyo qaraxyo ka fulin jirtay magaaladaasi. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa lagu soo qabtay ilaa 7 ruux oo isugu jira laba sarkaal oo sare iyo sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee Puntland. Ragga lasoo qabtay oo haatan ku socda baaritaano dheeraada ayaa waxaa lagu eedeeyay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dilalka iyo weerarada gobolka Mudug. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha Lasoo qabtay oo la wareystay waxa ay qirteen in howlgal ay wadeen tan iyo 2018-kii, islamarkaana ay fuliyeen qaraxyo iyo dilal dhowr ah. Puntland ayaa saraakiishan u hadashay waxa ay sheegeen in ay dib ka shaacin doonaan magacyada xubnaha la qabtay, gaar ahaan marka lasoo gabagabeeyay baaritaankooda. Saraakiishan ayaa sidoo kale intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada, iyagoo xusay in ay helayaan macluumaad iyo xog ku aadan rag kale oo aan weli lasoo qaban. Gaalkacyo ayaa ka mid a magaalooyinka ay weerarada iyo qaraxyada ka fuliyaan xarakada Al-Shabaab iyo weliba Daacish oo ku sugan deegaano hoostaga maamulka Puntland.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa sheegay in lagu guuleystay tabashooyin ay qabeen beelaha deegaanada maamulkaasi. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cali Xasan Cali.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu sheegay inay xaliyeen inta badan tabashooyinkii ay qabeen beelaha dega Hirshabelle. Waxa uu sheegay in markii hore beelaha dega deegaanada Hirshabelle ay cabashooyin ka qabeen qaybsiga kuraasta ugu sareysa maamulkaasi. Waxa uu intaa ku daray inay socoto doorasho ay raali ka wada yihiin waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Hirshabelle, lana soo dooran doono madax la isku raacsan yahay, Hirshabeellena laga shaqeyn doono sidii hore loogu sii wadi lahaa.
Horta waxaan kuu sheegaa, meel dowlad lagu dhisaayo oo siyaasada ee ka socota cabasho lagama waayo, le'annahu halka kursi ah waxay u socotaa shan qofood, lix qofood oo wada rabta. Ciddii rabta markii ay weydana waa dareemi kartiin in cabasha inay imaanayso. Marka annagu ma dhihi karno cid wax tabanaysa ama wax qabta ma jirta, ma dhihi karno, laakiin ilaa xad inta annaga aan dadaali karno oo karaankeennahay waxaan ku dadaalnay in aan ilaalinno in maaragtay tabashooyin inay dhacaan, in qaylo badan ay timaado. Haddii ay timaado oo cid wax qabta ay timaadana, waxaan ka shaqaynaynay in aan xallinno oo arrimahaas aan ma aragtay aan daaweyno. Waxaad ka warqabteen kuraasaha qaarkood oo laysku qabsaday inaan istaajinay oo aan nidhi ilaa looga heshiiyo ma la maaragtay cid lagu qori maayo, oo qaarkood aan soo saarnay oo aan ku istaajinayno. Waa marka waxay ku tusinaysaa maadaama aan dadaalkaas iyo juhdigaas aan ku jirnay in aan rabno in ay soo baxaan wax nadiifa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta badan waa bani aadam, cid wax qabta waa la heli karaa, laakiin 90% in ka badan waxaan isleenahay waa meeshii ugu qaylada yareed, waa meeshii ugu dhibka yareed, waa meeshii ugu faragelinta yareed ee hal cid oo keligiisa ee ma aragtay soo faragelisana ayna jirin. Haddana xaaladeedu waxaa waaya si aad u wanaag badan ayay ku dhammaatay.
Maalinta beritaa ayaa la qorsheynayaa in magaalada Jowhar ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle.
Markana Midowga Afrika ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Tigray. Midowga Afrika ayaa ku baaqay in xabad joojin looga dhawaaqo gobolka Tigray, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka ku dagaalamayay muddo ku dhow toddobaad. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya in wadahadal lagu soo afjaro colaada. Wuxuu sheegay in Midowga Afrika uu diyaar u yahay dadaalo kasta oo lagu xalinayo khilaafka. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa waxay ku warantay in ciidamada federaalka ay qabsadeen garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada waqooyiga dhaca ee lagu magacaabo Humera, sidoo kalena wadada aada dhinaca xadka Suudaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu sheegay in howlgalka militari uu sii socon doono qaabkii loo qorsheynayay tan iyo inta hubka dhigis markaa loogu sameynayo dagaalyahanada daacadda u ah TPLF-ka. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Trump oo ahaa musharaxa xisbiga Jamhuuriga ayaa weli ogolaa natiijada doorashada kasoo baxday Sabtidii, kadib tan iyo markii ay warbaahintu saadaalisay in Biden ku guuleystay gobolka labada musharax uu loolanka adag ku dhex maray ee Pennsylvania, iyo isugeynta codadka uu helay ayaa sii markaa saamaxday rabitaanka ahaa inuu awoodda Aqalka Cad uu la wareego. Donald Trump ayaa markale Isniinta bartiisa Twitter-ka kusoo qoray arrin dood ka dhalisay natiijada, isaga oo ku andacooday sheekooyin aan la xaqiijin karin oo ficil aan macquul ahayn oo sharci darro ah ku tilmaamay codbixintii ka dhacday doorashada dalkaasi. Maamulka adeega guud ee maamulo hay-adda federaalka ee dalka Mareykanka ayaa hakadgelisay in la ogolaado kaaliyayaasha Biden in ay toos u bilaabaan howlaha kala guurka xilka ay kula wareegayaan, maadaama weli aan si rasmi ah loo hubin qofka ku guuleystay doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka. Guud ahaana daawadayaal, waana intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Warka habeen waxaa idiin jeedinaysa anigu waa Raxmed Maxamed. Intaan ku kulmi doono Warkan warkiisa xiga waxaan idin leenahay fiid wanaagsan.